Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warka, waxaana ugu doorkaroon taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaaciyey tirada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar iyo dowladda Soomaaliya oo guddi baaris u magacaawday shaqaaqadaasi. Guddiga amniga golaha shacabka oo kulan la yeeshay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weerarkii xabsiga dhexe. Gabar muddo 8 bilood ah la raadinayay oo meydkeeda laga helay duleedka magaalada Gurceel. Guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo xidhay ila ay kasoo burqadaan biyaha dhaliya fatahaadaha. Wasaaradda gaadiidka Jubbaland oo amaro ka soo saartay gaadiidka sida xaddhaafka ah loo raro. Iyo dowladda Shiinaha oo cunaqabateyn saartay qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agost 2020-ka. Waxaanahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii aada maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay korortay khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku dhinteen 19 qof, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu carabka ku dhuftay afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed in dadka dhintay 15 ka mid a ay ahaayeen maxaabiistii ku jirtay gudaha xabsiga, halka afarta kalena ay ahaayeen askarta ilaalada ka haysay xabsiga. Isaga oo sii hadlayay afhayeenka ayaa waxa uu shaaca ka dhigay in tirada dadka ku dhintay weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga ay sii kordhi karto maalmaha soo socota, maadaama ay jiraan dhaawacyo ku jira isbitaalada.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe Xamar oo ay madaxda sare ee qaranka, wasiirka iyo taliyaha ciidanku hordhac hadala ay jeediyeen. Haatanna waxaan halkan aynu ku soo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca toddobo. Askarta waxaa ka dhintay afar qof, afar askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaalladoodii, la kala aasay. Madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi tahay.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa guddi ka kooban lix xubnood u xil saartay in ay baaritaano ku sameeyaan dagaalkii gacan ka hadalka ahaa ee xabsiga dhexe ku dhex maray qaar ka mid ah maxaabiistii ku jirtay iyo ciidanka ilaalada halkaasi ka haysay. Waa kan Maxamed Cabdiqaadir Silfar oo warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay jiraan shakiye suurtagalnimada ah in la fududeeyey weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar.
ay ka geysteen qaar ka mid ah maxaabiista ku jira xabsigaasi ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Siyahayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in dhacdadaasi ay shaki ka qabaan, islamarkaasna ay wadaan baaritaano ku aadan arrinkaasi. Sidoo kale kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay guddiga baarista dhacdadii shaqaaqadii 10-ka bishan sideedaad 2020-ka ka dhacday xabsiga dhexe Xamar. Xubnahan ka kooban lixda xubnood ayaa waxaa ugu horeeya Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda guddoomiye, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeeralyaha guud ee qaranka xubin, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska xubin, Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta xubin, Sareeye Guuto Cabdulaahi Buulo Kamey, xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xubin, Gaashaanla Sare Guleed Sheekh Xuseen Aadan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID da xubin. Xubnahan ayaa waxa ay la furay in ay si deg dega uga howlgalaan uguna soo galaan baarista dhacdadaasi, kana keenaan gungaarka dhammaystiran ee dhacdada ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoona sidoo kale guddigan la faray in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda ay si joogtaa ula socodsiiyaan kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka baarista ay wadaan. Waxaa kale oo ka mid ah arrimaha la amray in ay hawshan baarista lagu soo gabagabeeyo muddo 10 cisho ah, si markaasi loo ambaqaado dhacdadaasi iyo cidda falka waajibaadka qaadanaysa mas-uuliyaddeeda. Guddigan hawshiisu waxa ay ku ekaan doontaa marka baarista uu soo gabagabowdo, iyadoona ugu dambeyn lagu sheegay in guddigan uu magacaaban karo guddi hoosaad farsamo oo fududeeya waajibaadka loo igmaday.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaadir Silfar. Markana guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka ayaa kulan kula yeeshay xarunta Villa Hargeysa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Col Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka tashiga sharciga socdaalka oo horyaala guddiga. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa guddiga sharxaad kooban ka siiyey ahamiyadda uu leeyahay sharciga socdaalka. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale agaasimaha weydiiyey su-aalo la xiriira sharciga socdaalka dalka. Ugu dambeyntii, kusimaha guddoomiyaha ana guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Faarax Geesey, ayaa uga mahad celiyey agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha sharaxaadii uu ka siiyey sharciga socdaalka. Sida ay warkan ku faahfaahinayso Shamse Cabdiraxmaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay dagaalkii shalay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar ku dhex maray maxaabiistii ku jirtay ee ciidankii ilaalada ka haysay xaruntaasi.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, waxaa shirkiisa jaraa'id oo ahayd khudbad dheer uu uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka hadda ka jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu si dhaqsale usoo dhiso xukuumad bedesha midda kumeel gaarka ee hadda shaqeysa. Waxaanu sheegay in haddii aan lasoo magacaabin ra-iisul wasaare uu fashilmi doono shirka Dhuusamareeb ee loo ballansan yahay 4 maalin kadib.
Sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha, Dhuusamareeb 3. Si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go-aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin, si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey Dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaarahay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabariisteen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in Dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo. Dhuusamareeb 3-na waxa lagu fashilin rabo waxaa waaye inaan xukuumadna la magacaabin, ra-iisul wasaarena la magacaabin, wax allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. Markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayna, xukuumad iyo ra-iisul wasaare gacan ku rumisa inta la magacaabo, la yidhaahdo mashruuca xukuumadda oo 2 sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo. Saa ogtihiinna, baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan, doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin, Qof kastoo Soomaaliya, saqiiri kabiir, waa og tahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Waxaa la doonayaa marka wixii Dhuusamareeb ka soo baxay inta la iska dhigo, haddiiba la isku tago, la ansixiyo mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee 2da sano ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay, Dhuusamareeb si ay u dhacdo, madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad. Asagu waa madaxweyne, howl maalmeedka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey asaga fulinteeda shaqo kuma laha. Laanta fulinta ee xukuumadda oo xil saaran. Madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra-iisul wasaare, dhis xukuumad hogaamisa xilliga kala guurka ah.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay iska horimaadkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxa uu nabad sugidda Soomaaliya ku eedeeyey inay lug ku leedahay dhacdadaasi iyo kuwo kale oo ka dhacay Muqdisho, waxaana uu su-aal geliyey sida ay hubka ku heleen maxaabiistii shalay halkaasi weerarka ka geystay.
Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jiro. Ujeedo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka ah iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya.
Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud, wararka magaalada Muqdisho.
Aad ayay u mahadsan tahay Shamse Cabdiraxmaan. Markana Guraceel. Waxaa baraqanimadii maanta duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud laga helay meydka gabar yar oo muddo bilooyin dhowr ah la la'aa. Meydka gabadhaasi ayaa waxaa laga helay deegaanka lagu magacaabo Baraag Dabeelle oo ku yaala duleedka Guraceel, kadib markii halkaasi ay meydka ku arkeen dad xoolo dhaqato ah oo goobta socod ku mariyey. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa dhacdadaasi ka wareystay Cubeyd Xasan Maxamuud.
Silfow, aada umahadsan tahay. Sidaad sheegtaba, gabar lala'aa muddo 9 bilood ama 8 bilood ku siman ayaa maantay meydkeeda lafaha oo la foobay waxaa laga helay meel duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ah, baraag la yidhaahdo Dabayl oo dhanka waqooyi magaalada ka jirta, ilaa 2 kilomitr markii magaalada dhanka waqooyi looga socdo ku taalo, ayaa lagu arkay jawaan ay lafo ku jiraan. Laba gabdhood oo yaryar oo saakay ari ka raacay dhinaca waqooyi xaafadaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa baraagta iyagoo ku dul ciyaaraya uun arkay jawaanka meesha yaalla, kadibna dadka ayay u qeyla dhaamiyeen. Sidaas ayaa lagu ogaaday in qof meyd ah lafihiisu ay jawaanka ku jiraan. Kadibna waxaa la raajiyey dadkii ehelada ahaa oo gabadhu ay ka maqnayd 8da bilood, waxaana la xaqiiqsaday in eheladu ay gabadha ay tahay maydka lahaayo hadda oo baraagta laga helay inay tahay maydka gabadhaas la weysnaa. Sababtuna waxay tahay, waxay sheegeen ilkaha gabadha hore ee dhoolasha loo yaqaano mid ka mid ah ayaa qayb uu ka jaban yahay. Sidaas ayay ku xaqiijiyeen in gabadha maydkan uu gabadhoodii yahay. Sidoo kaleetana laba maro oo baatiyo oo aada u googo-ay oo iyagana jawaanka ku jiro ayay sheegeen inay tahay dharkii markii ugu dambeysay ee gabadha la waayey ay wadatay. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada way tageen, Silfow, meesha. Dad fara badan oo dadka magaalada ah ayaa isugu tegay meesha, waxaana la ogaaday in maamulka degmadoo kaleeto iyo saraakiishii ciidamada dowladda ka socday in ay dib ka warbixin doonaan ehelada gabadha iyo dadkii meesha ka agdhowaa ayay waxay la sameeyeen waraysi ay ka qaadeen oo ay macluumaad ka diyaarinayaan. Sidoo kaletana baaritaan ayay sameynayaan. Kadibna waxay noo sheegeen inay warbaahinta kala hadli doonaan oo si guud ay warbaahinta ula hadli doonaan oo ay faahfaahin ka bixin doonaan waxa dhacay, sida wax u dhaceen iyo waxa la helay waxa ay yihiin. Laakiin maydkaas kolley waa la xaqiijiyey in gabar uu yahay oo gabadhaasna ay tahay gabadhii 8da bilood ama 9ka bilood la weysnaa. Sidaa sheegana dhoolasha labada ilkood ee ugu soo horeeyo ee ilkaha ayay oqoonsadeen ehelku. Madaxii iyo lafihii oo feerihii iyo qaybihii kale lafaha ayaa laga helay meesha.
Markana Beledweyn, siduu warkaan ku faahfaahinayo Cabdishakuur Maxamed Xasan. Guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku guuleystay xal looga hortagayo fatahaadaha, ayagoona guddiga xiray ila ay kasoo burqadaan fatahaadaha biyaha.
Guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku guuleystay xalalka degdega ee kahortaga fatahaadaha, iyagoo guddiga xire ilaa ay kasoo burqadaan biyaha inta badan fatahaadaha dhaliya. Meelaha guddiga ay xireen waxaa ka mid ah keliga beerta Xaaji Muudaale, Kiliga Beerta Xuseen Daa'uud, kiliga Quracley, kiliga Helbardo, Waraabaalay iyo meelo kale oo inta badan ay biyaha ka soo burqadaan. Injineer Cabdirashiid oo ka mid a injineerada ku howlan biyo-xireenka magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiya halka ay shaqada maraysa.
Shaqada hadda qaabkaan u qabanayna, haddii aan ka bixiyo wax oo tusaale ah, shaqada waa laba nooc. Midda koowaad waxaa waaye retaining wall structure. Retaining wall structure waxaa laga dhisayaa meelaha magaalada gudaheeda oo aan laga dhisi karin structurekan hadda aad ujeedaan oo dike ah. Retaining wallka meelaha hadda laga wado waxaa ka mid a Waraaboole oo ilaa iyo 250 mitir oo retaining wall structure ah laga dhisaayo. Waxaa ka mid a Filtro oo iyadana ah meelaha biyaha ay aad uga soo baxaan, structurekaas oo retaining wallka aan ka dhisaynaa oo ay Hilabardo. Structurekaas retaining wallka waxaa waaye waa concrete structure retaining wall ah oo 2 mitir heightkiisa yahay, mitir 1.6 ilaa hoosna 1 mitir averageka loo gelinayo.
Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, guddoomiyaha guddiga xalalka degdega ee fatahaadaha magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in meel wanaagsan ay maraysa ka hortagga fatahaadaha magaalada Beledweyne, asigoona ugu baaqay bulshada reer Beledweyne inay ka qayb qaataan gurmadada lagu xakameynayo fatahaadaha magaalada Beledweyne.
Muxuu ahaa ilaa Hilaberdaa la soconayaa ilaa Quracley in webiga halkaas magaalada laga xakameeyo biyaha kasoo boodaya. Halkaani waa Hoodley, 250 ayadana laga sameeyey. Taqriiban ilaa hadda saacadan bururka noocaana inta la dhigay oo magaalada biyaha looga celinayo oo aad loo garaaco, darkiisuna quality fiican leh oo injineeradii ay taagan yihiin, waa ilaa 1000, waa 1000 mitir oo u dhiganta 1 kilomitir oo isku weer halkaas magaalada muxuu looga celinayo. Annagoo jecel inaan usii gudubno ilaha kale oo furan dhinaca Quracley oo dhinacaas ah koonfurta magaalada iyo dhinaca meesha la yidhaahdo Waraabaale oo la rabo in hadda biyaha ku jira asagana xoog loo furo oo ilaa 5 kilomitir ah. Asaga waxaa la rabaa in laga dhigo 20 ballaca iyo 3 hoos loo qodayo 3 mitir, kaasoo webi kale laga rabo in biyaha lagu dabciyo si gudbi doonaa. Marka shaqadu hadday bilow tahay maaha macnaheedu waxa weeye waa warbixin guud, laakiin guud ahaan ayaa loo soo mari doonaa marka ugu dambaysa si loo soo uruuriyo. Waxaan jecelnahay in dadka degan daanta webiga oo ku hareeraysan magaalada inay nala fududeeyaan shaqada, sababta wuxuu ku soo aadayaa dayactirkaani qof beertiisuu ku soo aadayaa, wuxuu ku soo aadayaa gurikiisa, wuxuu ku soo aadayaa taasoo kale. Haddii aan dulqaad loo samayn waa shaqo ma wadi karno, sababtoo dhinaca koonfurta markaan magaalada la yidhaahdo ilaha hadda magaalada ku xiran oo biyaha ku xiray, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah meelihii loogu talagalay biyuhu inay ay ka gudbaan oo ku xireen aarjinayaashaas.
Tan iyo markii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku wareejiyey guddiga ka hortagga fatahaadaha magaalada Beledweyne deeq lacageed oo loogu talagalay in wax lagu qabto fatahaadaha magaalada Beledweyne, ayaa waxay guddigu ka howlanaayeen ka hortagga fatahaadaha, ayagoo guddigu ku guulaystay meelo badan oo ay biyaha kasoo bixi jireen in ay si hordhac u xiraan.
Ugu dambeyntii, wasaaradda gaadiidka Jubbaland ayaa amaro ka soo saartay gaadiidka sida xaddhaafka ah loo raro. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Maxamed Xuseen Salaad.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay shilalka ay sababayaan gaadiidka ka soo qaada takada xamuulka ee loo raro sida xaddhaafka, waxaana la arkayay inay saxmad ay ka jirto wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Arrintaas asaan xog weyn aga helno ayaan waxaa waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Mudane Siciid Macalin Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa maro kala duwan ka soo saaray gaadiidka sida xaddhaafka loo raraya.
Waa joojinta qaadista xamuul ka badan culayskii loogu talagalay takada Kismaayo kasoo baxay magaalada gudaheeda soo gelayo. Wuxuu ku socdaa amarkan ama wareegtadan taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa magaalada Kismaayo. Waxaa ogeysiin ku leh guddiga gaadiidka ee takada ka shaqeeya ee gawaaridaas maamulo. Waxaa ogeysiin ku leh maamulka takada Kismaayo. Waxaa sidoo kale ogeysiin ku leh maamulka degmada Kismaayo. Wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay faraysaa taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwooda ka howlgala magaalada Kismaayo, inay joojiyaan oo aysan u ogolaanin gawaarida qaada xamuul ka badan culayska loogu talagalay inay soo galaan magaalada Kismaayo gudaheeda inay soo galaan. Yaan ku faraynaa ciidanka nabadgelyada inay joojiyaan gawaaridaas ay isu ogolaan gudaha soo galaan. Waxaa jiro xad iyo xamuul iyo tan loogu talagalay gawaarida oo ay wasaaraddu jidaysay oo la isticmaali jiray. Ma gareen waxay u baalmareen ayaantan. Sidoo kale ciidanka nabadgelyada wadooyinka waxaan faraynay sidoo kale inay joojiyaan in gawaarida wada birta culus ama alwaaxyada dadabka loo rarayo ee magaalada dhibka ku hayo, culays ku hayo kaleeto inay joojiyaan, oo aan amar ku bixinayno maanta wixii ka bilowday in gawaarida wada birta culus iyo alwaaxyadaba Aysan magaalada maalin cad gudaha usoo geli karin, keliya ay soo geli karaan waxay ka bilowdo 11 saaci bar galabnimo oo habeenka uun kale loo ogolay, maadaama qulqulka dadka iyo gawaaridaba uu yaryahay 11 saaci bar. Sidaas darteed waxaa waajib naga wada saaran yahay dhammaanteen, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba, inaan badbaadino shacabkeenna oo ayna dhib u geysanin. Ugu dambeyn marka waxaan rajaynaynaa kana codsanaynaa hay'adaha kale dowladda ee ogeysiinta ku leh wareegtadan, sida guddiga gaadiidka ee dekadda iyo maamulka degmada iyo maamulka dekedaba, in ay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, taraafikada loo yaqaano, sidii amaradan lagu fulin lahaa. Amaradan wax dhiba ma keenayaan, wax unbaa un lagu kala badbaadin, lagu kala xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa in ay u hoggaansami doonaan awaamirtaas wasaaradda gaadiidka ka soo baxday, ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay noqon doonaan fuliyayaasha arrintaas ama dadkii shaqada qabanaya si toos u qabanaya.
Maxamed Xuseen Salaad.
Warkaasi Kismaayo ayaa u dambeeyey guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen warbaahinta Star FM stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Tabin iyo soo saaris waa anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi. Intaan warkaa mid lecen aan ku kulmi doonno, waa guud ahaan bahdi warkoo isku duwan oo idin leh habeen wanaagsan.